Shinni fayow malabkeed lama shushubo baa la yidhi. Shinnidu waa waxyaabaha yaryar ee awoodda yar leh, awoodda ay ku shaqaynayso iyo waxay qabanaysana Ilaahay mooye aadmigu aanu kari karin. Waa aragteen intay leeg tahay, waa aragteen dhagaxay dalooliso ee aqalka ka samaysato, ay kaydka dhigato, ay ugaxda dhigato, ay malabka dhigato, geedkay dalooliso waa aragteen sida ay intaa maxay ku qabataa oo ay xooggaa ku yeelatay. Waa midnimada iyo wadajirka. Mid waliba wixii lagu qaybiyey keenaayo halkaasay ku jiraysaa, godkoodaasay ku jiraan, lama arko. Laakiin goormaa la arkaa? Markay iskhilaafto shinnidu, ay isdisho, ay duulduusho, ay soo baxdaan la arkaa. Ilaa shinni fayow malabkeed lama shishobo baa la yidhi. Kolkaa dalka midaysan ee dadkiisu midaysan yahay ee meel loo wada jeedaa waa shinnidaasi meel walba jiidhaya ee meel walba hawl ka qabanaya. Sida shinnidaasu dhagaxa u dalooliso ama geedaha waaweyn u dalooliso ama dundumooyinka u xordato, dadku sidaasi ayay wax u qabtaan. Waa dad midaysan. Marka ay midaysan yihiin sida shinnidaasi ayay wax waliba u asturan yihiin oo wax walba ay u qabsadaan oo wax meel dhiban aanay jirin oo hawl kasta loo dhammeeya. Haddiise dadku ay kala jeedaan oonay meel u wada jeedin, waxba ma qabsadaan oo iyaga unbaa muran iyo mucaarid iyo jaari iskala hor yimaada. Haddaba midnimadaasi iyo wadajirkaasi waa waxaynu ku caanamaalnay, waa waxa aynu adduunyada magaca iyo maamuuska kaga helnay, waa waxa aynu maanta u nahay nabadda Geeska Afrika. Calaamadda Geeska Afrika lagu tilmaamo, barta cad ee laga arkaayo adduunka oo dhan, ee adduunka oo dhammi hadal hayo, waxaynu ku noqonnay midnimada iyo wadajirka. Wadajirkaasi aynu ku liibaanay waa inaynu sii labalaabnaa, waa inaynu wax wadaqabsiga sii labalaabnaa, waa inaynu wax la soo baxnaa. Maanta adduunyadu waa ciirciiraysaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaheenna waxaynu ku noolaan lahaa kula soo baxno, inaynu inagu wax qabsanno, inaynu ubadkeenna ayatiinkii ay ayatiin u samayno xagga tacliinta iyo xagga arrimaha bulshada iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga midnimada. Mid walba waa inaynu ka dhislaanaa oo shinnidaa aynu noqonnaa midaysan ee wax walba Ilaahay u fududeeyey. Ilaa Allah kuu fududaynaya markaa idinkoo daacada midaysan tihiin hawshaa qabanaysaanee waliba si fudud bay idinku dhammaanaysa. Haddaba aan iska ilaalino kuwa jaariga iyo muranka madhalayska ah la imanaya, aan raacno oo aan u dabagallo inta midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda inagu hogaaminaysa ee inoogu baaqaysa wadajirka iyo wada noolaashaha. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo. Shinni fayow malabkeed lama shushubo baa la yidhi.